Halkaa dhinaca insaa gacmaha la isugu geeyey qaar ma ku aragteen? Saa isku baktiinayo oo madaxana dhankaa u leexiyey, intaana halkaa dhigtay, soomaydaan arkin? Waxaas meelna kuma taallo. Saa in halkaa la qabsadaa madhab qabaana ma jiro, kitaabay ku qoran tahayna ma jirto. Waa iska Soomaalida iyo isqalqallajinteedii weeye. Mana ahaa khushuucna maaha, saxna maaha. Qaarso muslimiin ma tiidiin, soo salaad dooni maysaan? Haa, Ilaahay luuqad walba u aqbalaa, Turkigiina ku tukada buu yidhi. Adeer, Turkigiina salaadiiba way bedeleen, dabeeta af Turki baa lagu xidhaa. Oday baa odhan jiray, adeer, luuqad walba Ilaahay uu fahmayaaye, Ilaahay baa weyn, salaadda ku xidhan jiray. Dabeet dadka qaar siday isaga soo ordayaan aayar bay saa yar idhaahdaan, Allahu akbar. Soo ma jirto saa salaad looma xidhee. Qaarna gooray xidheen buu urma haysi uu soo istaagaya, Allahu akbar, goor dambe gacmaha hoosta ka soo yar qabanayaa, gooru xidhayna lama yaqaan. Salaaddii markaad xidhanayso, kow, niyaddii waa inaad soo xaadiriso. Laba, waa inaad ficil samayso, gacmihii kor u taagto. Saddexna inaad qowl samaysood Allaahu akbar tidhaahdo. Axaadiista qaar waxay ku soo aroortay in gacmaha lala simayo garbaha, axaadiista qaarna in dhagaha lala simayo. Culimmadu waxay yidhahdeen waa la isku geynayaayo, halkaa dhexaa la dhigaya, halkaasa laga soo qabanaya, Allaahu akbar, Allaahu akbar, xaggaasaad ka soo bilaabaysaa. Si marka waxa weeye dee haybadlena waad u xidhanaysaa salaada, kasalka iyo caajisnimada iyo waad ka ilaalinaysaa. Waxaan dhex wadi doonaa inaan baraarujino khaladaadka dadku inta badan ay sameeyaan. Dadka qaar siday isaga soo ordayaan aayar bay saa yar idhaahdaan, Allahu akbar. Soo ma jirto saa salaad looma xidhee. Qaarna gooray xidheen buu urma haysi uu soo istaagaya, Allahu akbar, goor dambe gacmaha hoosta ka soo yar qabanayaa, gooru xidhayna lama yaqaan. Waxaasoo dhan waa khalad weyn weeye. Salaaddu waxay u baahan tahay in marka waxa weye xil weyn layska saaro, xil weyn layska saaro. Wuxuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad baa tukanaya, salaadooda waxaa loo qorayaa thuluth ama rubc baa ajarkeeda loo qoraya ama wax ka sii yarba. Qaar baan ajarba kala tegaynba salaadu. Kaa waxa weeye aan waxbaba u aaba yeelayn, wax walba waa caadi haya, waa caadi. Haa, may jabtay mise may jabin? May jabin, dee khalaas, saaba waan iska odhan. Kaan salaada cinaayeynayn ama tixgelinaynin ajarkeediina wuu seegayaa dabadeeto. Waayahay, wuu ixraamanayaa buuhi, qalbigana wuu ku qabanayaa fariidata yowmihi, maalintiisaa fariidadeeda, inta maalmoodeed nooshahay. Ardee u fiirsada, adduunyada haddaad ku nooshahay maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintaad ka dhimanaysay, haddaad ku noolaanayso 2000oo maalmood, waa tusaale, 2000oo maalmood, maalin kastaaba salaad duhuroo gaara bayle isku mid maaha, isku duhur maaha, waa kala duhur, shaqo iskuma leh. Maalin kastaaba waxay leedahay casar ku gaar ah, maaha casarkii shalay iyo casarka maanta isku mid maaha. Sidaa darteed kii shalay haddaad ka tagto, weligaa inaad soo qallaysa mooye, waa laguu leeyay, waa deyn kugu qoran, ma shaqaynayso, wax iska kaftana maaha. Sidaa darteed maxaad niyoonaysaa? Duhurka maantaad niyoonaysaa, duhurka maanta ayaan tukanayaa, duhurkii shalayna la soo dhaaf, ka berrina Allah ku gaadhsiiyo. Kaa maantaad niyoonaysa fariidata yowmihi min duhrin, waa hadday duhur tahay, aw casrin ama casr tahay. Wa takuunu niyatu, niyadduna waxay noqonaysaa muqaarinatan liixraami, mid la xidhiidha xidhashadiisa, niyaddiisa iyo Allahu akbartiisu way wada soconayaan. Walixraamu an yaquula, ixraamku waa inuu yidhaahdo Allaahu akbar, saas buu odhanaya. Fain qaala, hadduu yidhaahdo Allaahu akbar, jaaza, waa iska bannaan tahayoo aad bay uga doodeen culimmadu. Aliftiiyo laamta haddii lagu kordhiyo macnuhunbay sii kordhinaysaa bay yidhahdeen, wax dhiba ma laha, laakiin intaa lagama baydi karo oo ereyga lama bedeli karo. Tusaale ahaan, walaa yujziihu, ka gudi maysa an yaquula, inuu yidhaahdo Allaahu alkabiir, Allaahu alkabiir kama gudi, sax ma aha. Iyo wixii kale la macnaahoo dhan, Alraxmaanu cadiim iyo ereyo kale oo isla macnaha uu keenaya, laakiin aan rasuulka Ilaahay laga baran calayhi salaatu wasalaam, salaadu kuma asaxayso. Iskabaddaa in luqad kale loo tarjume, in luqad kale loo tarjumena iskabaddaa. Turkidii xaddaafka ahaa, Turkidu boqortooyay lahaan jireenoo Carabta way isxaasidi jireen weligoodba, ilaa imka waa iska sidii hoostaas iska xiniyaan. Dabadeeto Ataturk markuu Turkiga qabsaday, luqada Carabiga ma uu mamnuucay. Qaarso muslimiin ma tiidiin, soo salaad dooni maysaan? Haa, Ilaahay luuqad walba u aqbalaa, Turkigiina ku tukada buu yidhi. Adeer, Turkigiina salaadiiba way bedeleen, dabeeto af Turki baa lagu xidhaa salaada, af Turki baa lagu xidhaa, aadaanku af Turki buu ku baxaa, waa la iska daayayba af Carabigii. Innagana odayaal Soomaaliya baa ku saamoobay baryaha. Oday baa odhan jiray, adeer, luuqad walba Ilaahay uu fahmayahay, Ilaahay baa weyn, salaada ku xidhan jiray. Dabadeed waxaasi waa qowmiya iyo qabyaalad weeye, qabyaalad, qabyaalad ama maaha qabyaaladu tareeraha une, qabyaalad wadan iyo cirqi baa jira. Qaar bay la fogaataa baashu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiguu ku yidhi, wabinabiyika aladii arsalta, Ducuu barayey. Markaasuu saxaabigii yidhi: wa birasuulika aladii arsalta. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa, wa binabiyika aladii arsalta. Sidii aan kuu baray u dhe, nebigii aad soo dirtay dhabaa layidhi. Alfaadda tacabudiga ah ee Ilaahay loogu dhowaanayay nebiga laga maqla calayhi salaatu wasalaam sideedaa loo yidhaa, waxba lagama bedelo, lama tarjumi karo, waxba laguma dari karo, waxbana lagama dhigmi karo. Wayarfacu yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadayaa. Idaa axrama, markuu salaada xidhanaya, xadwa mankibayhi, garbihiisa meel la siman buu sidaa odhanayaa. Uma yaqbidu yumnaahu, midigtiisuu ku qabanayaa. Waayahay, midigtiisuu ku qabanayaa. Uma yaqbidu yumnaahu, midigtiisuu ku qabanayaa. Kuucahul aysar, kuuciisa bidix. Kuucu waa laftaa weeye, laftaa suulku halku ku dhammaada ku taalla ayaa la yidhaahdaa. Ayuu saa ugu qabanayaa halkaa saacadda aynu ku xidhanno, halkaa saacadda aynu ku xidhanno ayaad sidaa u qabanaysaa, bartaasaad markaa dhigaysa. Wayadacuhumaa, labadii gacmoodoo wada socduu dhigayaa, taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda, wa fowqa surati, iyo xundhurta dusheeda, halkaa caloosha ayuu saa u saarayaa. Uma yatawajah, wajahtu wajhiya ladii buu akhrinayaa wey. Gacmahana waa lagu wareeraaye, iyada marba meel bay dadku qabsadaan. Labadii gacmood sida ugu sahlana madhabkeenuna yahay wey. Labadaa gacmood halkaa qabso, laabta hoosteeda, caloosha dusheeda halkaa dhig, xundhurta dusheeda, caloosha bilowgeeda saa u dhigaysa. Waxyaabaha kale oo dhan waad ka baxaysaa, xataa hadday madaahib kale qabaan. Daahirka ummadda muslimiinteed la nooshahay iyo madhabkaad la nooshahay iyo deegaankaagu siduu yahaa loo tukadaa. Qaar baa waxay ku saamoobaan culimmada xanafiyada ee ka yimaado Hindiya iyo Bakistaan iyo dhulka. Iyagu maxay sameeyaan? Xundhurtaysaa u qabsadaan, sooma kaa xundhurtaysaa u qabsadaan, xundhurta hoosteeda weliba aysaa u qabsadaan. Waa madhab kale weyn. Marka wuuna jiraa dee, culimada qaar baana ku ijtihaaday, laakiin waa madhabka xanafiga ah. Dadka aad la nooshahay eed la deegaanka tahayna muuqaalkooda guud iyo cibaadada iyo shacaa'irta siday u gutaan baa loo gutaa, khilaafkuna waa laska ilaaliya. Taasina waa taas. Waxaa kale oo iyaduna muhiima, dadka qaar waxay la yimaadaan wax ka baxsanba waxaan madaahibba ogolaynba, madaahibtaba waxaan ku jirin. Oo maxaa ka mid ah? Halkaa dhinaca insaa gacmaha la isugu geeyey qaar ma ku aragteen saa isku baktiinayo oo madaxana dhankaa u leexiyey, intaana halkaa dhigtay? Soomaydaan arkin? Waxaas meelna kuma taallo. Saa in halkaa la qabsadaa madhab qabaana ma jiro, kitaabay ku qoran tahayna ma jirto. Waa iska Soomaalida iyo isqalqallajinteedii weeye. Mana ahaa khushuucna maaha, saxna maaha. Qoorta balbarooriso, isjajabiso, sax maaha. Cumar bin Khadaab baa arkay radia allaahu tacaala canhu mid sidaa isu dhukuminaya oo istabcaaninaya, ul buu ku rogay dabadeed, rasuulkiisa cunay. Markaasuu ku yidhi: laa tumit calaynaa diinana amaataka allah, Allah ku dilays noolee buu diinta hanaga diline. Marka khushuucaan jirin intaad meelaha kala timaado sida dhiigga ha u tallaabsanine. Waxa weeyaan waa in si caadiya oo saxa oo isla bilaaqaqallajina waa inaad u khushuucdo, u istaagto, gacmahaagana aad dhigto laabta hoosteeda, caloosha dusheeda.